الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Maxaa la yidhi marka? 19-kiina gabadhaasuu guursaday, 20-kiina gabadhaasuu guursaday. Maujeedaa? Waa 20 baa ku qoran, waa isla gabadhaan way ogo, gabadhaan iyo gabadhaan hal mid wey walaalayaal. Afar ka mid oo meeshaa taagan, midaan weyn kuma jirin. Kow, labo, saddex, afar, shan ayaa hal mar la watay. Sawiradaa markaan galayay xaaskaygaan la galay, laakiin lama geli adduunka in lagu faafiyo. Waxaa faafiyana waa cadow wey, waana xasad wey.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalkan aad sheekha ka maqlaysaan video ayuu dabcan soo duubay dheer, oo waxaan doonayaa ishaacaadka iyo beenta marka ay sidaa u faafto, dadka ay ka dhigtaan inay been faafiyaan caadi iyo shaqo ay ka dhigtaan, inaynan wanaagsanayn. Bal rasuulka calayhi salaatu wassalaam aad u oga digay. Shalay maahana daraadan waxaan ka digaynay qolo Soomaaliyeed oo ku faanaya inay adduunka been u sheegeen, dhahaya aniga qofkaasaan ahay, saddexaasaan leeyahay, hol qolaan wada jiifiyaa. Ay kadibna sameeyeen waa maxay? Inay been arrintii tahay oo aan ku tashanay maskaxdeena marka aan maalnay inaan ummadda ay markhaati ka noqoto inaan beenaanayaalna. Ummaddii waxay maraysaa meel beenta lagu faano, xilli beenta lagu faano, loo arka beenta maxay? Wax wanaagsan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Sheekh Cabdilxaq marka wuxuu leeyahay, awalan sawiradaasi annaga maba aanamaba faafinba, asagaa sheegi doona cidda faafisay sida loo faafiyey, laakiin dadkii ku dambaabay bal saaray maxay 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka iyo wixii la midka ah. Bal faahfaahinadaasaan doonaya inaan inoo qaybsado, idin tuso maxaa sax ah, maxaana sax ahayn. Walaal, iska jir oo aad oga digto inaad faafiso waxaadan ogeen xaqiiq inay yihiin in kale, inay been yihiin in kale aadan ogeen. Iska jir inaad faafiso, waa kow. Labo, hada aadan hubsanna hee inaad qofkii ku tuhunto, aad sheegto, dhahdo qofkaana waxaa sameeyey oo asagii aad nabtana, waa arrin kaloo ayadana aad u weyn. Aan sii wada hadalkiisa. Marka wuxuu caddeeyey inuuna asaga faafin.
Sida awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada la faafiyo oo maaragtay la yidhaahdo 2019-kiina gabar buu guursaday, 2020-kiina gabar buu guursaday. Eeg, fiiri, dhagayso, bal fiiri walaal, si fiican u fiiri saddexdaas sawir ee meesha ku qoran. Waxaan rabaa inay ummaddu ay fahamto. Sawirkaas waa gabar muslimada oon ku guursaday magaalada Garowe. In badanoo ka mid a saxaafadda waxaa la yidhi waa gabar indhalayd oo shiiqa uu daweeyey oo kolli
Waa beentii dad badan ay faafiyaan uu ka hadlayo oo ka daba tagaya.
Maqashay komitiyaal fara badan baa ka bixiseen. Weligeedna ma indha beelin, weligeedna qur-aan aniga mabas hadda markaa aan guursanayo ka horna qur-aan ma saarin. Gabadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa calaf iigu daray.
Inay indha beeshay oo indhala ayd iska daaye, qur-aanba ma uunan saarinba marka uu guursanaya xataa macnaha.
Haddana insha Allahu tacaala waxaa weeye sawirkii ay hore ka horreeyeyna, wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa laga xaday gabadha.
Sheekhu wuu dhaaranayaa, hadda u fiirso, wuu dhaaranaya. Yaa ka keenay dhaartaasi? Waa dad aad iyo aad u liita. Sawirada iyo kabkabka iyo videoya la jarjaray iyo codada isku dudubay wax ka raadiya. War arsaaqda si xalaal ah ku raadiya, Allah idin barakeeyo. Si wanaagsan ha lagu raadiya, Allah idin barakeeyo. Waxyaalaha beenta lagu helo xaaraanay noqdaan, waa xaaraan, maxaa yeelay beenaad ku raadisay. Dadka ku qoray sanadka u fiirso, 2019-kii u guursaday ayaa ku qoran. Isla ayada haddana soo bixi doonta oo la leeyahay 2020-ku haddana guursaday. Waa isla ayadii, waa un hal.
Eeg, maxaa la yidhi marka? 19-kiina gabadhaasuu guursaday, okay, haye, 20-kiina gabadhaasuu guursaday. Maujeedaa? Waa 20 baa ku qoran, waa isla gabadhaan way ogo, gabadhaan iyo gabadhaan hal mid wey walaalayaal. Hadda fiiri, gabadhaana gabar kalaa laga dhigay, gabadhaana gabar kalaa laga dhigay.
Ilaah baa idinku dhaarshay dulmiga intaa la eg ka warrama. Nacuudu billahi min shari shayaaiin. Waxaan Ilaahay ka magangalaynaa sharta shayaadiintaan ka magangalaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku jirnaa, wallaah, waxaan ku jirnaa zaman. Bal u fiirsa, rasuulka wuxuu leeyahay: wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beenta waxay qofka ku hogaamisaa, ku hagtaa xumaanta iyo faajirnimaday dadka ku hagtaa, oo qofku way fogaysaa. Wa ina alfujuura, faajirnimadiina qofku wuxuu ku hagaa, yahdii ila annaar, naartuu dadka ku hagaa oo ku hogaamiya oo kuu jiida, hoggaankay kuu qabanaysaa faajirnimadii, sidaasay hee naarta kuu geynaysaa.
Wa ina arajula la yakdibu buu leeyahay rasuulka alayhi slat slam, qofka been buu sheegayaa xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilahay agtiisa looga qoro inuu beenaale yahay, beenlow inuu yahay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga baqo waxyaalaha lagu hadlaayo oo la sheegaayo. Bal cidda ku qortay miyaynan ogeen? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum. Maalintaa miyaynan ogeen afka in la xiri doono, gacmaha ay hadli doonaan, gacmaha hadli doona, lugihiia markhaati kici doona? Gacantan aad wax ku qorayso oo aad ku qorayso 2019-kii ayuu guursaday, ma markhaatiyaad ka ahayd? Yaa kuu sheegay? Haddana isla ayadii labada kun iyo 20-kii u guursaday, ma markhaatiyaad ka ahayd? Yaa kuu sheegay?
Maaha, labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin. Waa xaaskayga wey, xaaskayga ayuu Ilaahay ka dhigay. Markaana waa iyada, markaana waa iyada wey. Sidaa awgeed, walaalayaal, gabadhaas sawirkaan la galay kolley haddaad qabto qof dhalinyaro ah, waa inaad la dhalinyarayso wey, waa inaad waxay ku qanacaysaa aad samayso. Hal cunugna way haysaa, uurna way leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan ayada aan ka faraxsiinayey.
Hal cunugna way ii haysaa, uurna way ii leedahay. Meeshaas waxyar aan faahfaahiyo. Maxaa la yidhi? Tii waxaa la yidhi 2019-kuu guursaday. Hadda isla ayadaa la soo celiyey, waxaa la yidhi 2020-kuu guursaday. Waa isla hal mogta a laba laga dhigay. Ayadan oo cuniga haysa uurkana leh waxaa la yidhi 2021-kuu guursaday. Bal sawirkaas hal mar aan raadiyo, waan sii wadi doonaa insha Allah. Hal mar mujeedaan, waa hal gabar laga dhigay labo, waa hal laga dhigay labo. Maxaan usoo saaraya sawiradan? Sabab waxaan usoo saaraya sawirada internetkay ka buuxaan, meel walbay ku jiraan, ayagoo laga dhigaya run. Marka anigoo ka daba tagayaan doonaya cid walba inay aragto inay fake yihiin, waxba ka jirin, been ay tahay. Cid walboo faafisay ama ciddii ku qortay xarfahan ama nambaradan ku qortay, Ilaahay ha u toobad keento, sheekha cafis ha weydiisato, xaasiskiisa cafis ha weydiisato. Dembi ayaad gashay, beenaad sheegtay, markhaati beenaadna waad furtay, kabaa'irtaad ku dhacday, shahaadatu zuur ayaad samaysay, markhaati beenaadaad noqotay, waxaadan goobjoog ahayn ayaad tidhi waa sax, way jiraan. Sawirkan kalena u fiirso, gabadhan cuniga haysata uurkana leh ayaa waxaa la yidhi 2021-kuu guursaday. Laa ilaaha ila Allah. 2021-ka goorma? 2021-ka, yacni haddeertan January bes aan soo dhaafna, soo maaha? February waxaa lagu jira aan hadda videogan duubaayo 12. U fiirsa marka, waxaa la leeyahay waa maxay? 2021-kan hadda un February gashay ayaa uu guursaday gabadhan cuniga haysa. Aad u jeedaan, cunigay haysataa, uurna way leedahay. Ma January uur ku yeelatay, cunigna ku dhashay, haddana isla February haddana uur kala yeelatay? Laa ilaha ila Allah. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Nacam, ma aadan iska qarinayn, iskamana qarin karin inay idinku markhaati kacaan maqalkiina iyo araggiina iyo wixii la midka iyo jirkiina. Ma aadan ka dhuuman karin, macquul ma aysan ahayn, ismana aadan dhehayn markhaati idinku noqonayaan. Hadalladii iyo beentii iyo fake newskii, akhbaaraadkii beenta ah aad faafisay, waa lagugu qabsan doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kathiira mima tacmaluun. Waxaadna u malayseen inuuna Alle subxaanahu wa tacala la socon waxa aad samaynaysaan in badan. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Waa kaasaa malahaad Alla ka malaysteen uu leeyahy. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum, malihii xumaa aad Alle subxaana wa tacala ka malaysateen inaan la idin qaban doonin, inaydan jirkiina markhaati idinku noqon doonin, araggiina, indhihiina inay markhaati furi doonin, dhegihiina inay markhaati furi doonin, gacmihiina inayna hadli doonin aad isdhehayseen, waa kaasa, waa la idinku qabta maanta. Waa kaa, maxaad samaynaysaan? Ardaakum fa asbaxtum min alkhaasiriina. Waad ku khasaarteen meesha, waad ku dullaysantihiin maanta. Sidaasaa la dhihi doonaa. Waa beenaalayaasha, waa khaa'imiinta, waa cid walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasisa. Macaasida ugu waaweynay ka mid yihiin been in la sheego, markhaati beenaadna in la furo. Marka waxaan kaaga digayaa walaal, oo aan kugula talinayaa inaad iska hubiso waxa aad sheegayso, waxa aad qorayso, waxa aad beddelayso, inta aadan samayn, inta aadan falin ka fiirsa weeyaan. Dabcan, nacam, been fakatay run ma gaarto lama dhaho. Alxamdulilah, zamankan social mediaha uu jiro, beenta hadday fakato run ayaa ka daba tagta. Maanta Beentii haddii halkaa ay gaartay shalay oo hore aynan jirin awood lagu soo qabto, laakiin maanta Ilaahay fadligiisa awood waxaa jirta lagu soo qaban karo. Nacam, yaynan bahee dadka qaarkiisa beentii gaartay, yaynan tan hadda gaarin hadday doonto, laakiin dad badanay gaaraysaa arrintaa inay been ahayd. War ciddii qortay, cidda waxaan faafisay iyo cidda uu asaga hadda sheegi doono, bal dhagaysta.
Ayuu maaragtay sawirkaasi ku dhacay. Marka waxaa dhacday taleefonka inay meel geysato, laga qaato maarata taleefonkeedii, isagoo meeshii jirana sawirada lasoo faafiyo. Marka waxaan odhan karaa waa xasad wey, xasad wey. Gabadhan labada qof laga dhigayna hal qof wey. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Salma weeye. Gabadha kalena waxaa la dhahaa Asma, waxay degan tahay reer Burco wey. Qof walbana waxa weeye garanaya, wuu garanaya inay xaaskayga tahay oo aan hadda guursan. Haddaba la soco. Qaar baa waxay leeyihin sanadba naag buu guursanaya. Waa mashquul, waa mashquul, qofka lagu mashquulay wey. Marka ma odhanayo waa maxay, waa xasadkii weeyaan. Kuwii ilmahayga afduubtay ee xabadda igu riday ee ilahaa waa saaxir, kuwaas weeye.
Waan u imaan doonaa sheekh in aad iyo aad loo dhibay, dhib badan la marsiiyey, bal dad badan ay isku dayeen hooshiisaan uu wado ummaddan uu ugu gargaarayo inay ka hor istaagaan. Dad badan, dad badan ayaa isku dayay. Nacam, waan arkay qaar ka mid ah, inaad aragteen waa laga yaabaa, qaarkood YouTube-kay ku jiraan ayagoo ka hadlaaya iyo wixii la midka ah. War Ilaahay subxaana wa tacala laga baqo. Qofkan waxa uu hayo haddaadan qaban karin, asagaa ka hor istaagin. Bal waxaan idan wadaagayaa hal arrin. Nacam, waxay tahay, waxaa jira rag doonayay inay markaasi furaan meel malcaamad ah, dugsi ah inay furaan ay rabeen, laakiin meeshaasi dugsiga ay rabaan inay ka furaan waxaa ku yaallay dugsi kale. Nacam, dugsi kalea ku yaalay oo weliba u dhow. Waalidiintii iyo dadkii meesha joogay iyo wixii la midka ahaa waxay ka dhaadhiciyeen, war macallimiintan way ku daadsanta, waxba ma yaqaanaan, Qur-aanka xataa si fiican uma yaqaanaan akhrintiisa. Si dulman wa cudwaanan ay ayaga uga kiciyaan, ayagana ay u furtaan meeshan. Laa ilaaha ila Allah. War meeshaasaan maraynaa, cadaawad meeshaasaan maraynaa, xumaan meeshaasaan maraynaa. Maxaad ka filaysaa dadka caadiga ah? Waxaa sameynaya waa dad Soomaali oo macallimiin ah. Si ayaga ay u furtaan halkan dugsi, ayay dugsigaa kale waxay u burburinayaan, dadkan oga dhaadhicinayaan in macallimiintaasi ay yihiin kuwa sida ah, bidciyiin ah, Qur-aan aanan garanayn iyo wixii la midka ah. Kadibna maxaa dhacay? Midkooday naashnaashteen, qurxisteen, hadda waa kaasa. Kuwii kalena dantaa ku kaliftay inay meesha xiraan. Kow waa hal qiso aan goobjooguha aan ogaa. Asagana sidoo kale waxyaalaha lagu sameeye waxaa ka mid a, mataqaanaa, hadalkan kusoo celin doonaa qayb ka mid a insha Allahu tacaala. Waxyaalaha lagu sameye waxaa ka mid ahaa rag inay cilaajkiisa iyo daweynta muslimiinta uu daweynayo iyo gargaaridda u gargaarayo, ayagoo asaga magaciisa xumaynaya, saaxir waaya dhahaya, waxaan uu akrinaya Qur-aan maahan dhahaya, ayay isku dayeen inay intaasoo hadallo inay jeediyaan. Muxaadaraad kuma tilmaami karo dabcan, dadka qaarkiis waxay sheegayeen oo hadallada aadka u liita ahaa kumaba tilmaami karo. Ayay intay ka qabteen ayaa taqriiban waxaan dhihi karaa bil laba bil maan dhihi karaa taqriiban meelahaasi waxaan arkayna ayagoo Facebook laga xayeysiinayo inay meeshii ay ka ceersadeen taqriiban meelo aan saa uga fogeen, ayagoo cilaaj kale ka furay. Waa isla asagan meeshay asaga ka ceersanayeen ama ay dhahayeen waa saaxir, waxaan sidan weeyaan, oo ay suurad xumaynayeen. Maxay rabeen? Waxay rabeen keliya inay meesha ka kacsadaan, ay ayaga markaas cilaaj ka dhigtaan. Alla maxaa arsaaq lagu raadiyey xumaan. Macnaha kama hadlaayo dadka iska caamil cadi, kama hadlaayo dadka sidaa isu xasdaaya oo wadaadka sheekha uu sheegaayo inay aada u dhibeen, raggaasaa ka mid ah. Ogow, wax walbaad samayso internetkan ama social mediahan sidaa u faraha badan waa lagu jeedaa. Dhacdadaasi internetkay ku jirtaa, raggii asaga radinaya way ku jiraan, qaarkooda inay xarumo cilaaj ay leeyihiin ama ay furteen way ku jiraan. Ma ahan hadda waxaan iska dhahayo wax la yaab leh inaan soo saaro, waxba muhiim ma ahan dabcan, ma doonayno inaan cidna fadeexayno, laakiin un waxaan leeyahay aan taaganahay, maa baalu qowmin, war maxaa dadka qaarkiisa ku dhacay? Maxay halkaa u gaareen? Maxaa xaasnimada intaa leeg qof walaalkooda ah inay u qaadaan keenay? Bes intaasaan dhahayaa. Laa ilaha illa Allah. Middan kalena asagan waxaan ku leeyahay, Sheekh Cabdilxaq, waxaan ku leeyahay, waxaad ogaataa camal qofka marka uu qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan diintiisa iyo maxaan ku wax ku saabsan marka uu wado, wuxuu la kulmayaa muqaawama ama wuxuu la kulmayaa iska caabin tiro badan, dad uunan ka filayn, dad uu ka filaayay iyo wixii la midka kulli. Sidaa darteeda ku samir, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala rusushiisa la soo dhibi jiray. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Nacam, qaarkiina qaarkiina kale ku imtixaanay, waa kuwaas adinkaa qaarkiina qaarka kala raadsanaya ee ma sabraysaan oo sabrow Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa sidaa, ku samir waxa aad hayso, ummadda wax weynaad u haysaa, adiga dadka kula midka ah, dadka idin weeraraya, idinku daba jira, idin daba taagan, Ilaahay subxana wa tacala u jeedaa, ma mooga Alle subxaanahu wa tacaala. Aan sii wada hadalkiisa marka.
Shayaadiinta kufriga wuxuu iga dhigay Ilaahay miduu Ilaahay ku jibiyey. Kuwa jinniga ee dadka muslimiinta jirkooda ku jira, Ilaahay wuxuu iga dhigay miduu Ilaahay ku jibiyey. Kaasi waa ka adkaaday xaqiiqatan. Laakiin ninkan sheeganaya inuu yahay nin muslima ee maaragtay salaada dukanaya, waa maxay waxa haya? Ma shaydaanka jinnigu mas'uul ka yahay? Waa maxay qofka maalin walba iska xamanaya? Waa maxay kuwa sawirada ka xadaya? Bal ka waran qof teleefon loo geeyey farsamo haddana xadaya, walaalayaal. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan kani waa kitaabka Ilaahay wey.
Intaan hal mar halkaa aadin, waxaan idin tusaya hal mar ii kaadiya, la idin barakeeyo. Ayib, kan waa telefon, soo maahan? Waxaad ogaanaysaan telefonkan sawirada ku jira haddaan tirtiro, kadibna aan fiilo soo qabto, dabcan USB ga aan soo qabto, waan tirtiray, computerka aan geliyo, waxaan awood u leeyahay sawirada inaan soo celiyo. Kow, taa ogow haddaadan hore u ogeyn. Labo, telefonka uu ka hallaabay, sida arrinta hadda ay ku dhacdo waa maxay? Telefonkii uu hallaabay ayaa la geeyay meel lagu sameeyo. Cidii hagaajinaysay ayaa maxay samaysay? Inay sawiradii ka xadeen, ay Facebookna ku faafiyeen. Gabadha macnaha xaaskiisa ah ayaa geysay meesha. Marka telefonkii uu hallaabay ayaa waxaa la awoodaa waa maxay? In inta la geliyo USB gii laga shubo wix alla wixii ku jiray. Bil ha ka soo wareegata xataa, bila ha ka soo wareegata xataa, waa la helayaa. Waxaad tirtirtaa la helayaa. Waxaad adiga telefonkaada aadan ka arkayn marka aad gallerygiisa tagtid, gallerygaad tagaysaa mathalan, sawirro iyo wax la mid oo aadan ka helayn halkan ayaa oo aad tirtirta, dabcan aad ogtahay inaad tirtirtay, ayaa waxaa dhacaysa in computer lagu soo celinayo ama lagu soo celin karo. Haddaadan ogeyn hadda ogow. Hadalkiisa aan sii wada marka.
Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana, ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha la soo dhigay, inaanan ogeyn goor la soo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iga markhaati ah. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood een dhalay in la afduubtay, inay habeenkii oo dhan maqnaayeen, in subaxii dambe la soo helay ayaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya. Waxaan marka u sheegi waayey oon qadka u soo geli waayey, waxaan isiri iska daa.
Asoonan dhaaran inaan aaminaynaa hadalkiisa, waan fahmaynaa xanuunka uu dareemayana, waan garanaynaa, waan fahmaynaa sidoo kale.
Eeg, dagaalka laygula jiro ma aha mid yar, ma aha. Yaa igula jira marka? Waa shayaadiin weye, shayaadiin, waa shayaadiin weeye. Anigana waxaan kula jiraa dagaal aan dhammaanaynin. Cisiga iyo sharafta Ilaahay baa bixiya. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Iska daa sawra naagteeda dhunkanaye, anoo dhuuqaya haddaad soo heshana soo dhig YouTube-ka, soo dhig oo Facebooka soo dhig. Waxaa ayaan darra ah ragga meediyaha ka shaqeeya. Adeer, waa laga fiican yahay nin culamaa inaad ku mashquusho, inaad warkiisa jarjarto waa laga fiican yahay, inaad qayb dulmiga ku heshiisay adiga aad maaragtay u noqoto maaragtay hormuud waa laga fiican yahay. Haddaba ogow, midka xasadka ah ogow, saaxirka ogow, wadaad xumaha najiska ah ee daalimka ah haddaba ha ogaado.
Hadalladaasi ogow waxaa ka keenaya waa xanuun. Waxaan markhaati ka nahay, khaasatan waa videoga igu horrey aan ka duubaayo, waxaan arkay in dad badan, dad badan oo bal qaar wadaaddo ay yihiin, ay ku dheggan yihiin, si aga laalaadaan, ay ku haystaan wuxuu hayo, ay leeyihiin Qur-aan ma akrinaayo iyo wixii la midka ah, ayagoo og inuu Qur-aan akrinaayo, ayagoo og. Meelaha qaarkiisa qofku waad ku qabsan kartaa, qof khalad wuu geli karaa, ani khalad waan geli karaa, bal qalad wuu leeyahay, anna khalad waan leeyahay, adna khalad waad leedahay.
In marka la ceebeeyo, la daba dhigto, sidaasi habeen imaan loogu dheganaado, sax ma ahan. Nacam, sax ma ahan. Dulmigana kiisa yar iyo kiisa weyn haba yaraatay diinteena kuma banaano. Allana subxaanahu wa tacaala wuu diiday: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Sidaasuu Alle lehay subxana wa tacala: dulmiga nafsadeedaan ka xarimay, adinkaan idinka xarimay, ha isdulminina. Dulmigaan ka hortegaynaa, dulmigaan diidaynaa. Nacam, hadalkan waxaa ka keenay sheekha, waan fahmi karaa xanuunka lagu hayo, dhibta lagu hayo.
Shaqadan aan wado Ilaahay baan u hayaa. Shaqadan hayana ma aha mid sawir la soo dhigay ku soo gabagaboobaysa ma aha. War iska daa sawiraa soo dhigtay, iska daa. Yaa war iska daa, waxaa iska daysaa wax kale, iska daa. Shaqadan Ilaahay igu ilhaamiyey ee khayr ka badan ma dhaafi doono. Qof walba ha ogaado. War ogow, shaqadan waa shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu toosiyey. Saan ugu tooseena ugu toosnaanayaa. Ilmaha iyo guriga iyo sawiradeeda ka daba warwareeg adiga. Hooyadaa hadday nin raga dhasha, hooyadaa oo aad nin raga tahay, adeer, aniga maa ii timaadid? Waa adiga ilmaha kuna noqonaye. Aniga maa ila hadashid? Aniga maa wax iga qaadid? Igama qaadi kartid de. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan ogeysiiyo, dagaalku wax kale kuma socdo. Shaqadan ka fadhiiso. Hal mar layma dhihin, oo mar labaad layma dhihin, oo mar saddexaad layma dhihin, mar afraad layma dhihin, mar aan la tirin karin layma dhihin, walaalayaal.
Anigana markhaatiyaan ka ahay, adinka naftirkiina saad markhaati uga noqotaan dagaalka weynay lagula jiro. Bal YouTube-ka waxaad ka raadisaan, magaciisa ku qora Sheekh Rusheeye ama Sheekh Cabdilxaq iyo magaciisa un ku qor. Kadib inta muxaadaro iyo inta duulaan iyo inta hadal meelka dhac ah, inta tuun ah lagu sameeyey iyo cidda ku samaysay, adinka arka. Ma doonaa inaan idin tuso? Bal arka. Nacam, waad yaabaysaan. Ma ogtahay qofba qof baa shaydaan iyo xasid lagu sallidaa? Waxaa lagu salliday dadka uu ka cabaadayo oo ka sheeganayo, adinkaan arkaya oo hooshay asaga aga digaayaan ayaga ku jira. Waa la yaab. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Yaa waa lay naseexayna, naseexo wadaaddaa ii imanaya. Yaa sheekh, haddee waxaan kaa codsanaynaa maaragtay inaa maaragtay jinniga lama daba ordee inaa iska daysid. Yaa hadalla aan idiin sheegi karina way jiraan, walaalayaal. Wax badan oo qarina ayaa jira, in ka mid aan idiin sheegay. Marka qofka muslimka ee caawa aan la hadlayo, hal midaan kaa codsanaya oo keliya. Eeg, bal dib ugu noqo markaan shaqada soo bilaabay, dhibkii iga gaaray iyo waxaan soo maray iyo halkaa maanta marayo. Maanta waxay maraysaa.
Waxaan xusuustaa, aan ogahay meesha aan ku xusuusanayaa, asagoo xataa maamuladii uu joogay lagu diray. Waan xusuustaa, YouTube-keena ku jirtaa dabcan, haddaan laga saarin waad ka raadin kartaa.
In awlaaddeedii la afduubto. Waxay maraysaa in sawirro loogu talagalay in sharafteyda. Ilaahay baa sharafta fiiri, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Kani waa fadli Ilaahay bixiyey weeye, cidduu doono Ilaahay siiya. Lama dhihin ciddaa la siinaya, lama dhihin warala la siinaya, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ciddaan doono. Adeer, Ilaahay baa na siiyey. Adeer, Ilaahay baa na siiyey. Qasab ma aha in adiga maaragtay aad dadka ku mashquusho. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah Ilaahay inay iisoo baryaan.
Macnaha sharaf wuu leeyahay, maasha Allah, sharaf wuu leeyahay. Waad leedahay sheekhow, sharaf waad leedahay. Waxaad ogaanaysaa ciddaa waxaa xumaanta kaa faafinaysa xumaan kaama inan faafin. Sawiradaasina mid cawro iyo wax dhibaato iyo ku jiray ma aanan arag annaga, haba yaraatee ma aanan arag. Marka ciddii xumaan kaaga dhigaysay ayadaa dembigeeda urursatay. Macnaha midaan dhihi karaa ay ku sigteen inay xumaan ka raadiyaan, mana ahan xumaan. Waxay tahay 2019-kii midaan uu guursaday, 20-kii midaan uu guursaday, 21-kii midaan uu guursaday. Yacni sanad walba uu guursadaa. Aaway kuwa guursaday sanadihii kale? Macnihii wuu furay. Taasay xoogaa ku sigteen inay xumaan ahaan ka dhigaan. Alxamdulilaaho inay hal un tahay gabadhaasi labada laga dhigay. Middan ay sheegeen 2021-ka uu guursadana waaba gabadh uu qabayo, cunugna u haysa, uurna u leh, isagana afkiisa uu ka sheegtay. Waadna aragteen, waad maqasheen. Waxaan ku laabanayaa qaybta hore biidn illahi tacaala hal mar oo aanan idinla qayb, lakin haddeertaan isla aragna insha Allahu tacaala dhibta lagu hayo waxyar ka mid si aad aragtaan.
Marka waxaan qarsan waayey ayaa maaragtay igu kalifay inaan soo galo. Waxaa dhacday, walaalayaal, xaqiiqatan dagaal culus ayaa shayaadiinta kooda insiga iyo kooda jinnigaba Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qadaray inaan la galo, waana ka guulaysta xaqiiqatan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa jiray markaan shaqadan bilaabayey in la yidhaahdo ninkani waa saaxir, ninkan wuxuu hayo qur-aan ma aha, diinta maaragtay saasoo kale. Waxay isla soo socota, walaalayaal, waxay soo gaartay in gurigayga xabad lala dhaco si loo laayo ilmo yaryar oo dhalay iyo anigaba. Haddana Ilaahay waa u qadari waayey in maaragtay arrintooda u suurto gasho. Waxaan deganahay, saad ogtihiinba, magaalada Hargeysa. Ilmo yar yar oo ugu wen yahay 10 jir ayaa subaxii Talaadada waxay ka yimaadeen Shaadibiyada meel la yidhaahdo oo ay maaragtay dhigtaan. Waa shan carruura weeye. Waxaa ugu yar 3 jir baa ugu yar, waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn. Mar allaayo markay ka soo baxeen ayaa la waayey. Magaalada Hargeysa waa magaalo nabada weeye. Wixii markaa ka dhacana waxaa weeye waa wax maaragtay qadar Ilaahaya. Sidaa awgeed ilmihii yareeraa ee maaragtay Ilaahay ubadkayga uu ka dhigay waxaa dhacday in markaa la waayo. Anigu markaa waxaan joogaa Garowaan joogay. Hooyadii reerka ayaa waxay tiri, shiiqii looma sheegi karo, bal iska sug. Adugu duhurkii bay gaadhay, haddana habeenkii bay gaadhay. Habeenkii bay soo wacday 4 saaco habeennimo. Xaaskayga koowaad weeye, waa qofka aan isleeyahay noloshaada xaqiiqatan in badan ayay maaragtay la soo maaragtay wax badan ayaan isla soo qaybsanay. Arrintii bay ii sheegtay, waxay tidhi saasaa dhacday, ilmahaana waa la waayey. Sidaa awgeed isla markiiba qanaacan ku qabay Ilaahigii shalay siiyey inuu maantana maaragtay siduu doono yeelayo, facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Markiiba Ilaahay baan baryay, waxaan Ilaahay ow Rabbi odaana siiyey awlaaddaas, haddana waxay ku jiraan gacanaadu, Ilaahu adaan noo soo saari karaa.
Waa la afduubtay yani.
Sidaa awgeed, walaalayaal, xukuumadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay magaalada Hargeysa oo dhan ugu istaagtay awlaaddeydii raadintooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajar aan dhammaanaynin Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Sida sharafta leh aad iigu gurmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku gurmado. Intaa kadib, walaalayaal, ilmihii waxaa dhacday waxaa afduubay waa xasad weeye, cid kale oon u saarinaya ma jirto. Waxaa weeye waa dad awoodi waayey inay wax iga qaadaan. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan dadka tuso, walaalayaal, ilmahaas qofka ugu weyni waxaa weeye waa 10 jir weeye. Qofka labaad eeg, si fiican u fiiri, gabadhaa yartaa ku jirta, gabadhaas yariista ah ayaa ku jirta, gabadhaa yarta ayaa ku jirta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal eeg, cunugtaa yartaa ayaa ku jirta iyo afar ka mid oo meeshaa taagan. Middaa weyn kuma jirin. Kow, labo, saddex, afar, shan ayaa hal mar la watay. Habeenkii waa la joogay, walaalayaal, aad bay magaalada u qaylisay, dadkii oo dhan baa isku yimi. Waxaa weeye arrinta ayada ah aad baa looga dadaalay, khaasatan carruurtayda abtiyaashood ee maaragtay xildhibaanadoodii dowladda ku jiray iyo wasiiradoodii iyo raggii waxgalka ahaa ayaa ilmahaygii raadiyey. Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo. Waxaa dhacday, walaalayaal, in subaxii hore la waayo, habeenkaana ay maqnaadaan. Saddex cunugna saldhig baa la geeyey, laba cunugna saldhig baa la geeyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, shanta carruurta ahaa iyagoo bad qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo daayey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gacanta u soo geliyey xukuumadda Somaliland oo maaragtay aan mahaddaas khayrka badan uga mahadnaqayo. Inta ay ilmaha maqnaayeen, hooyada ilmaha dhashay oo aanu nahay saaxiib aan sinaba ku kala goyn, bal iska daaya hal mar aan isku qabanin, qadiyad aan isku qaban, waxaa weeye ayaa maaragtay la yidhi dadkii ilmahaas xasadkee watay ee afduubay ayaa waxay yidhaahdeen shiiqii ayaa maaragtay ilmihii watay, maaragtay ilmihii ka haystay.
Macnaa ma fahmaysaan? Waxay isku dayeen waa maxay?
In carruurtii ay afduubeen ama ay kaxaysteen, waa si asaga hadalku dhiga, asaa dhahaya, maahan waxaan aniga dhahayo, inay xaaskiisa ku diraan, ay dhahaan asaa carruurta kaa kaxaystay, asaa kaa watay, sidaas inay xaaskiisa ku dhahaan, si macnaha meesha khilaaf ooga dhasho, ay isu khilaafaan, isu dagaalaan.
Waxay tiri Ilaahay ka baq oo maaragtay warka hanala soo gelin. Sheekh Cabdixaqna ilmo u dhalay ma kaxaysanayo, wax naga dhaxayana ma laha, ilmahayga Ilaahu ii sahal bay tiri.
Macnaha wax xumaan ninkayga nagama dhexeeyaan ee Ilaahay ka baq mujida. Macnaha waxay doonayaan inay isku diraan ayadii asaga.
Saa awgeed walaalayaal, Ilaahay baan u diray. Waxaan Ilaahu adaa ilmaha iga soo gooyey, maanta gacanaado bay ku jiraan, adaan kuu shaqeeyaa. Ilaahayow, shaqadaan hayo hadday tahay xaq ood raalli ka tahay, Ilaahu ilmahayga ii soo daa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilmahaygii ma habeen bay maqnaayeen, subaxina way maqnaayeen, duhurkii waxaa la soo helay ilmihii oo nabad qaba. Walaalayaal, ilmihii way argagaxsanaayeen. Gurigii marka la keenay, hooyada way la hadashay, ilmihii hadal waa laga waayey. Waxa weeye waa la duuduubay, qol baa la seexiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartii ayayna ku ahaatay.
Walaal, waxaad faafinaysa iska hubi. Kow, labo, cid ha dulmin. Saddex, waxa aad qorayso, maxaa yeelay Soomaali weeyaan waxaa qoray, waxaa faafiyey, sawirada soo geliyey 2019-kii, 20-kii, 21-kii, cidda soo qortay waa dad annaga naga mid ah. Waxaan u soo jeedinayaa marka, qof walbow ogo, waa lagula xisaabtamayaa. Dad badanaa faafiyey, dad badanaa hadallo ka qoray aan arkayay, oo weliba qaarkooda aad is leedahay subxaana Allah, ma agtiisay fadhiyeen, ma asaa hee ay la joogeen oo ay leeyihiin. Macnaha ma doonayo dabcan inaan intuso, maadaama ay ashkhaas ay yihiin. Allaahumma haddii cid ummadda been ku faafisay oo haddii beenteeda ay tahay mid diinteenna hee duulaan ku ah iyo dhaqankeena ma ahane, cid kale haba yaraatee kama daba tagno. Sidaa darteeda ogow, waxay leeyihiin sheekhii wuxuu soo geliyey sawiradan, uu soo geliyey sidaan aysaan oo ula jeeday, maalintaasi meeshaasu ku guursaday, maalintaana meeshaasu ku guursaday, macnaha sanadkaasi intaasoo xaasoo furay, hal sano wuxuu iska bedelay intaasoo xaas ah, gabadhan sidaasay ahayd, indhoolay ahayd, gabdhihii Qur-aanka uu saaraayo weeyaan, gabdhahan uu guursanayo o dhan. Laa ilaaha ila Allah. Soo ma uusan beenin hadda? Soo ma aadan arag? Ka saar hadda waxaas. Videogan hadduu soo gaaro, ka saar, ha faafin been. War beenta waxay ka mid tahay kabaa'irta. Markhaati beenaad kale sidaasoo kale kabaa'irtuu ka mid ah, dembiyada waaweyn ee laisku cadaabo, laisku ciqaabo weeyaan. Marka waxaan ka duulaynaa waa maxay? Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, u gargaar walaalkaada xilliga hee uu asaga wax dulminaayo ama la dulminaayo. Hadda asagaa la dulminayaa, hadduu wax dulminaysaan ugu gargaaraynaa inaan qabanno, laakiin asagaa la dulminaya hadeertaan. Cidda dulminaysaan leenahay ka jooga oo ka jooga oo ka jooga. Dadka uu ka sheeganayana way is og yihiin, way yaqaanaan. Kuwa YouTubeyada ku jira ee khaasatan hadallada badan ee ka jeediyey, waxaan leeyahay walaalayaal, idima banaana. Wuxuu asaga ayaad haysaan, isla wixiisaad dhaleecaynaysaan, adinkiina waad samaynaysaan. Laa tanha can khuluqin wa ta'tii mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Ha diidin oo ha nahyinin oo ha inkirin dabeecad ama hool adna aad la imaanayso, tiisaad diidaysa, adna aad la imaanaysaa. Caarun calayk waa wax laga xishoodo, laga yaqsoodo, la diido. Subxaana Allah. Ilaahay subxana wa tacala hana wada xafido, shar iyo shayda Ilahay naga qabto dhammaanteenna. Ilaahay subxana wa tacala naga dhigo kuwa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilahayna subxana wa tacala naga dhigo kuwa walaalo ah oo isjecel. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.